Shirkadda isgaadhsiinta ee Soo Gasho ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiisay ciyaartooyada gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo ku kala ciyaarayay kubadda cagta, kubadda gacanta iyo orodada. Sidoo kale waxay shirkaddu abaalmarin gaadhiga noociisu yahay Harrier guddoonsiisay kabtankii xulka gobolka Maroodijeex, Cabdikariim Guji, oo ku guuleystay laacibkii ugu fiicnaa intii ay socdeen tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiinta shirkadda Somcable, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha wargeyska Dawan, mas'uuliyiin iyo xubno kale oo kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Somcable, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub, madaxa howlgelinta shirkadda Somcable, Cabdiraxiin Maxamed Cumar iyo Khadar Diriir oo ka tirsan mas'uuliyiinta shirkadda Soo.
Annaga waxa aanu halkan ka ballan qaadi doonnaa inaanu noqon sponsorkan kii u dambeeyey, aanu sidaanu maantaba idiin garab taaganayn, hore idiin garab taagnayn, aanu mar dambe idiin garab taagnaan doonno. Xaggan waxaanu kaga dhawaaqi doonnaa, Cabdikariin isaga xalay baan sheegay, qolada basketballka in iyagana ciday guddidoodu soo xulato, maxay ahaydee qofkii maxay ahayd u soo xushaan, inaanu isna maanta laga bilaabo oo uu noqon doono shaqaalo ka mida shaqaalaha Somcable.
Shirkad ahaan, anoo ku hadlaya magaca shirkadda, waxaa sharaf noo ahayd marka horeba inaad magaca iyaga xambaartaan, idinkoo gobolkii ugu weynaa Somaliland matelaya, idinkoo caasimaddii matelaya. Waxaanu garannay runtii idimaanu abaalka aad nagu leedihiin waxaan qabaa inaanan wada gudi karin. Waxaan qabaa baahida dhallinyaronimo ee taalla agtiinna, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto baahi kale, agab sboorti, intaba si fiican baan ugu dharagsannahay. Balse ciyaaraha gobollada oo ku soo beegmay wakhti sanadku gebagaba yahay, talagal iyo jadwal u yaallay wasaaradda ciyaaruhuna aanay jirin si ay shirkaduhu ugu talagalaan, intii aanu isnidhi waad ku celin kartaan baanu idinku soo celinnay.
Annagu haddaanu sownahay, mar kasta waxaanu dhinac taagannahay dhalliinta, mar kasta waxaanu dhinac taagannahay sportska, mar kastana waxaanu dhinac taagannahay wixii Somaliland u dan ah. Waxaanu nahay serviceka ugu fiican Somaliland markay noqoto internet.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland, Marwo Yurub Abiib, iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Hargeysa koobo badan oo hore ayay qaaday ciyaartoyga gobolka Maroodijeex. Waxay ku sitan yihiin akhlaaq fiican bay leeyihiin, waa niman dulqaad badan. Garoonka markay ku jiraan waa rag dagaalkoodu yar yahay. Caasimadda karaamadeedii iyo sharafteediiba waa kordhiseen markaad dulqaada yeelateen.
Runtii waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa shirkadda Somcable ama Soo ama MSG Group oo sponsorka gobolka Maroodijeex sponsor gareeyey. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee ay noola shaqeeyeen intii ay ciyaaruhu socdeen, sida wanaagsan ay noo garab taagnaayeen heshiiskii aannu la galnay gobol ahaan oo dhammaantii ay si wanaagsan uga soo baxeen baannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa shirkadda Somcable.
Gobolka Maroodijeexna dadka ku sugan ee 3da milyan lagu qiyaasaa, dee maanta hiil iyo hoobaa shirkadda garabka gobolka Maroodijeex laag istaagtay waa shirkaddaasoo.
Shirkadda Soo Gashana waxaannu leenahay waad ku mahadsantihiin awardada kala duwan ee aad siinaysaan dhallinyarada sportska. Run ahaantii intii kharash aad geliseen Maroodijeex waxaad ka soo saari doontaan customerka Maroodijeex intaa iyo boqolaabkeedba haddii Alla idhaa. Dhallinyartuna dee kolley weydin arkaysaayo waa customer gaara idiin noqon doontaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi bilad sharafyo iyo hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaartooydii kala duwanaa ee u ciyaarayay gobolka Maroodijeex, isagoo halkaasi furaha gaadhiga lagu wareejiyey Cabdikariim Guji, hadal koobanna ka jeediyey madashani.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan MSG Group waan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, jaa'isadaadii guddoonsiiseen aad baa idinka mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan xulka gobolka Maroodi Jeex oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.